Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa inoo sii socda weli akhdaada ay sameeyeen dadka musaafiriinta ku dhaca ama ka dhaca. Waxaa ka mid ah akhdaada la yaab kale ee aan islahayn markii hore wax jira weeyaan, yani markii hore aan filaynba, laakiin dad kala duwan ii sheegay inay sameeyeen iyagoo laftoodu. Markay maqleen salaadda waa la jamciyaa oo casar iyo duhur baa la israacin karaa, maqrib iyo cishaa waa la israacin karaa, salaada subax cid lama raaciyo, salaada subax cid waxba lama raaciyada, waa caadi. Ee duhur iyo casar waa la israaciyaa, sidaas waa garanaysaan, maqrib iyo cishaa waa la israacin karaa. Haddaba hada khaladka dhaca waxa weeyaan, dadka qaar waxay aamineen duhur iyo casar baa la israacin. Markay maqleen waxay u qaateenba casarna laba ragcadood baa laga soo qaadanaya, waayahay, duhurna laba laga soo qaadanaya, waan garta, waa la isku xidhaya. Waxay tukanayaa hal salaada oo afar ragcadooda oo wada socota oo sidii duhurka loo tukan jiray casarka ah. Mise wuxuu leeyahay labada horena waxaa u niyeysnaa duhur, labada dambe waxaa u niyeysnaa casar. Hadeeg labada horena duhur bay ahaayeen, labada dambe casar bay ahaayeen, waana wada socotaa. Sidii yani sidii salaad duhur caadi u tukan jiray oo kale, laba ragcadood buu tukanayaa, wuu atixiyaadsanayaa, isagoo salaam naqsan buu kacayaa, laba kale ku darayaa, sidii duhur ama casarka loo tukan jiray u tukanayaa. Waxaa ku leeyahay labada horena waa duhur, labada dambena waa casar, waxba kama jiraan, waxaana wax jira maaha. Yacni marka salaada la jamcinayo waa in la kala gooyaa oo duhurna gaar bay u tukanaysaa, casarna gaar bay u tukanaysaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.